Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda kubadda cagta. Sheekooyinka aynu soo qaadi doono waxaa ka mid ah xiddiga reer France Ousmane Dembele oo xalay si rasmi ah uga tegay kooxda Barcelona iyo dalabkii weynaa ee muddada 6da bilood horyaalay ee uu diiday. Barcelona ayaa diyaar u ah inay dalab 60 milyan ah Leeds United uga gudbiso Raphinha si ay ugu garaacdo saxiixiisa Chelsea. Manchester United iyo Arsenal kooxda ku horeysa loolanka daafaca bidix ee Lisandro Martinez. Yaya Toure oo xiddig aan dad badani hadal hayn u doortay midka ugu mudan Ballon d'Or iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin, like saar, saaxiibada inagu cusubna waxaynu ka dalbanaynaa inay subscribe inagu taageeraan. Aynu ku bilownay, kooxda Barcelona ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dadaal weyn ugu jirtay sidii ay dhigeeda Chelsea uga afduuban lahayd saxeexa xiddiga reer France ee Raphinha. Chelsea ayaa dhowaan ka gudbisay dalab 60 milyan ah iibka Raphinha, balse kooxda tababare Thomas Tuchel ayaan weli heshiis shakhsiya la gaadhin ciyaaryahanka. Dhinaca kale, Barcelona oo dhowr bilood ka hor la heshiisay Raphinha ayaa habeen hore wadahadlo degdeg ah la yeelatay wakiilka ciyaaryahanka, halka ay sidoo kale dalab usoo gudbisay Leeds. Sida uu sheegaya saxafiga aadka lagu kalsoon yahay Fabrizio Romano, dalabka Barcelona usoo gudbisay Leeds ayaan ahay mid gaadhaya qiimaha ay Chelsea bixinayso, taasi oo ka dhigan in Leeds aanay sinaba ku aqbalayn dalabkaas. Raphinha ayay muhiimadiisa koowaad tahay inuu Camp Nou ka dego. Barca ayaa hadda qorsheynaysa inay Leeds u gudbiso dalab gaadhaya 60 milyan. Kooxda Barcelona ayuu si rasmi ah uga tegay xiddiga reer France Ousmane Dembele kadib muddo 6 bilood ah oo ay ku sugayeen inuu ka jawaabo dalab weyn oo miiska u saarnaa oo iska diiday inuu wax jawaab ah ka siiyo. Xalay saqdi dhexe oo ahayd 30kii Juun ayuu Ousmane Dembele ku ekaa heshiiska uu kula jira Barcelona, waxaana uu laacibkani maanta yahay koox la'aan, waxayna taasi farxad u tahay naadiyada waaweyn oo raadinaya saxiixiisa. Chelsea ayaa ah naadiga la filayo inay ka faa'iideysanayso xornimada Dembele, hase yeeshee waxaa iyadana lala xidhiidhinaya PSG, halka ay sidoo kale jiraan naadiyo kale oo daneynaya inay la saxiixdaan. 25 jirkan ayaa iska diiday dalab rasmi ahaa oo Barcelona ay u bandhigtay oo miiskiisa saarnaa muddo ka badan 6 bilood, kaasi oo marar kala duwan isbedelo lagu sameeyay. Dalabkan ayaa xambaarsanaa mushahar ku dhawaad 7 milyan ah, waxaana dheeraad ahaa ilaa 3 milyan oo kale oo gunno ahayd oo ay kooxdu siinaysay. Warar kala duwan oo laga helayo Barcelona ayaa waxay sheegayaan in toddobaadyadii ugu dambeeyay ay kooxdu hoos u dhigtay mushaharka ay u bandhigtay laacibkan oo ay ka dhigtay 6 milyan iyo sidoo kale 1 milyan oo ku xidhnaa mushaharkiisa. Mushaharkan ayaa aad uga yaraa midkii uu dalbanayay Ousmane Dembele oo ahaa 20 milyan. Halyeyga kooxda Manchester City iyo xulka Ivory Coast Yaya Toure ayaa doortay xiddiga ugu mudan inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan. Ciyaaryahanku Yaya doortay ayaa ahaa garabka weerarka dhowaan ku biiray Bayern Munich ee Sadio Mane oo xil ciyaareedkii hore u ahaa mid wanaagsan. Sadio ayaa tartanka qaramada Afrika la soo qaaday xulkiisa Senegal markii ugu horeysay taariikhda, sidoo kalena u soo saaray koobka adduunka, isla markaana Liverpool la soo hantay FA Cup-ka iyo Carabao Cup. Mane oo mar loo arkayay xiddiga ugu fursadda badan Ballon d'Or sanadkan ayaa hadalhayntiisa hoos u dhacday kadib markii Liverpool toddobaad gudaheed laga qaaday Champions League iyo Premier League. Kaliya hal ciyaaryahan ayaa taariikhda ku guuleystay Ballon d'Or isagoo kasoo jeeda Afrika, waxaana uu ahaa George Weah oo qaaday 1995kii. Mane iyo Mohamed Salah ayaa ahaa xiddigaha ugu fiican qaaradda sanadihii ugu dambeeyay, balse marnaba rikoodhkaasi ma aysan gaadhin. Daafaca dhexe ee kooxda Ajax Lisandro Martinez ayaa ah mid ay saxiixiisa ku loolamayaan kooxaha Manchester United iyo Arsenal, balse labada kooxood ayaa marxalado kala duwan maraya. Martinez ayaa ah mid suuqa si weyn looga doonayo, kooxdiisa ayaa ku adkeysanaysa qiimaha 43 milyan ah. Arsenal ayaa laba dalab ka gudbisay ilaa haatan, iyadoo dalabka koowaad uu ahaa 30 milyan, midka labaadna ahaa 38 milyan oo lagu daray gunnooyin, balse labadaba way soo diiday Ajax. Daafaca reer Argentina ayaa ah mid u furan inuu ku biiro Arsenal, walow sidoo kale lala xidhiidhinayo Manchester United oo horkacayo tababarihiisa Ajax ee Erik ten Hag. Warbaahinta Netherlands ayaa sheegaysa in Manchester United la filayo inay maalmaha soo socda xoojiso doonisteeda Martinez.
Islamarkaana ay saameynta Ten Hag u fudaydin doonto inay Old Trafford degdeg uga soo dejiyaan. Mohamed Salah ayaa noqday xiddigii abid ugu mushaharka badnaa Liverpool kadib markii maanta oo Jimco ah uu qalinka ku duugay qandaraas cusub oo 3 sannadood ah, kadib dhowr bilood oo ay socdeen wadahadallo la xidhiidha qandaraas kordhinta. Liverpool ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay inay qandaraas cusub ka saxiixdo laacibkeeda ugu fiican kooxda. Salah ayaa dalbanaya in la siiyo mushahar u qalma hawsha uu qabtay kooxda shantii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay. Salah ayaa mushahar ahaan u qaadan doona toddobaadkii 350 gini, mana jiro xiddig haatan u ciyaara Liverpool ama hore ugu soo ciyaaray oo qaatay mushahar intaasi le'eg. Salah wuxuu haatan ka horumaray Van Dijk oo horey u ahaa xiddiga ugu mushaharka badan Liverpool, kaasi oo isbuucii qaata 220,000. Arsenal ayaa haatan wada dalabaad ay ka gudbinayso Lisandro Martinez, halka ay Manchester United ku mashquulsan tahay dhamaystirka saxeexa Frenkie de Jong. 24 sano jirkan oo toddoba jeer soo matalay xulka Argentine ayaa sidoo kale ka ciyaari kara booska difaaca bidix iyo burburiyaha khadka dhexe. Waxa uu xiiseynayaa inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League. Chelsea ayaa horumar ka sameynaysa saxeexa De Ligt, balse Juventus ayaa doonaysa in 102 milyan ee ku xidhan heshiiskiisa la bixiyo, halka Juventusna ay xiiseynaysa in Timo Werner lagu daro heshiiska ay De Ligt kaga iibsanayso Chelsea, balse labada kooxood ayaan weli lacagta lagu darayo isku fahmin. PSG daafaceeda dhexe ee Kimpembe ayay weli xiiseynaysaa Chelsea xilli ay Paris suuqa uga jirto difaaca dhexe. Alvaro Morata oo la xidhiidhinaya Arsenal ayaa ku laabtay Atletico Madrid kadib markii ay Juventus diiday inay heshiis rasmi ah kula saxeexato. West Ham ayaa kor u qaaday doonisteeda khadka dhexe Jesse Lingard oo heshiiskiisa Man United dhacay, balse u baahan in marka hore uu mushahar dhimis sameeyo. Leeds United khadkeeda dhexe Kalvin Phillips ayaa maanta oo Jimcaha tijaabada caafimaadka u maraya Manchester City. Bayern Munich ayaa Barcelona ka diiday dalabkii saddexaad ay ku doonaysay Robert Lewandowski, iyadoo iibkiisa ku dalbanaysa 43 milyan. Wararkeen ciyaar waa naga intaas asxaabay, intaynu ku kulmi doono muuqaal kale, wassalaamu calaykum.